80 baktiyaha lasoo bandhigay, maxaabiisna gacantaa lagu haayaa degmada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaabay degta beesha Cabdi Yuusuf ee Xawaadle. Ha ka shakinin Macawisley Jubba ama ha joogaan ama Hiiraan ee baktiga waa kuu keenaynaa, iyo beesha Ogaadeen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaalintii ayaguna ay ku lahaayeen. Guud ahaan marka laisku soo duubo, dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Buulo Xaaji iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee xoogga Soomaaliya waxa u suurta gashay duulaan shantii biloo lasoo dhaafay laga shaqaynayay, laguna talagalay waxa ay kooxdu ugu yeerta cagmarinta oo xeryaha lagu burburiyo, hubkana lagu furtay ay la damacsanaayeen, taasoo sahashay in ayagii mid maxbuus loo qabtay mid la dila laga dhigo, maadaama ninka u qaabilsan sirta Soomaaliya uu yahay hadda nin aan laga daba hadal, warkiisuna uu cad yahay, siduu asagu hore u sheegayna ah nin shaqadiisa ka adag, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, deegaan ahaan iyo dhalash ahaanna ka soo jeedo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buuloburte ee bartamaha Hiiraan Soomaaliya. Ninkaasoo la ogyahay sidii uu xilka nabad sugidda u qabtay in ay yaraadeen waxaa la yidhaahdo weerarada cagmarinta oo waagii hore ay kooxdu hubka iska soo doonan jireen markii uu joogay ninkii indhaha midgaan lahay ee lagu magacaabo Mahad Kawaanle. Waxa aan aad ula yaabaa kuwa Muqdisho wax ka soo qorqoro ee amnigooda iyo wiilashooda furmaha jiro mas-uulka laga yahay oo wax ka sheegaya ninkaas ka hor istaaga kooxda in ay mar dambe jaanis u helaan inay hubkii dowladda Soomaaliya caalamka ugu deeqa ay iska soo daldashaan. Sida aad og tihiin, Kawaanle markuu joogay meelaha cagta la mariyey waxaa ka mid ahaa Budbudoo laba mara, Ceel Cali Axmedoo hal mara, Daarunimcoo saddex mara, Nuurigoodoo shan mara, Ceel Bacad, Galcad mise Gawaay, Cows Weyne iyo Ceel Dheer, intaasoo guud ahaan ka wada tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, si gaaran ay u degto beesha Xasan Sheekh oo ka soo jeeda iyo beeshii Maadka Waana. Laakiin gebi ahaanba ummadda Soomaalida adduunku wuxuu isweydiinayaa sidii loo magacaabay taliyaha cusub ee Sambaloolshe in ay guud ahaanba kooxda ku adkaatay in ay intay soo duulaan tagaan ay hub iyo ciidan isku wataan sidii horey ugu sahlanaa jirto oo loogu sallixi jiray. Sida la ogyahay, Sambaloolshe ma ahan markiisii koobaad oo qabta nabad sugidda. Waxaa la ogyahay markiisii horena inuu ahaa in jaanis loo helo kooxda in qaybna ayagu ay isdilaan, qaybna la dilo, ay ka mid ahaayeen taariikhdu ayadaa qorane Axmed Godane, Ibraahim Afqaan, Almaarig Almansuuri, Mukhtaar Rooboba cararay, Xasan Daahir oo isa soo dhiibay. Intaasba waxay dhaceen kooramkii hore ee Sambaloolshe oo ahay xilka nabad sugidda oo waa la ogaa. Adduunka Maraykan oo ugu xoog weyn aad doolam dhegta xabad looga dhufanayo waad ogtihiin, ama Turki wasaaraddiisa arrimaha gudaha la qarxiyey. Mar walba wax way iska dhacaan, laakiin waxaad mooddaa hal maalin dhagax la tuuray haddii uu qof ku dhaco in ay kooxda Hiraab si aada warbaahinta madax iyo majasay u leeyihiin iyo dhallinyaro iyo rag iyo dumar ay afka kusoo taagaan Sambaloolshe. Laakiin waxa aan la inkiri karin oo gaal iyo muslin loo wada jeedaa ama caddaan iyo madow in Sambaloolshe markuu yimid oo amnigu noqday mid nabada, taasoo ciidamada dowladda ugu horreysayba inay hurdaan, halkii hore ee Kawaanla uu joogee Sambaloolshe ka hor ay kooxdu jimco kasto waa berigii ay ciidamada dowladda iyo hubkooda isku wada jireen sida la ogaa. Laakiin taas hadda waayihii dambe way yaraatay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta share iyo like waaba cibaado. 80 khawaariij oo meyda markaad madaxa ka tirsatid, ma waana xaq lagugu lahayn videoga maanta inaad malyan gaarsiiso. YouTube-kana subscribe soo dheh, Facebookana follow soo dheh. Maantay cadowgii Soomaaliya waa jabay. Haddii aad ku faraxsan tahay maanta nala shaqay. Dagaal qabiil maanta kuma jirno. Nimankii ay culammada Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeed oo ayaguba Islaamka ka mid oo ay fadwoodeen in dhiiggooda uu cibaado yahay, hadday ku dilaan aad janno gelaysid, haddii aad dishana aad janno gelaysid. Ogow, shiikhba aayad Qur'aana ka yiri, waxaan iska dhahaa maahan. Nimankiioo 80 laga dilay Buulo Xaaji maantay dadka reer Jubbada Dhaxana ay mudan yihiin inaan ugu hambalyayno. Haddii ay Soomaaliya cadow leedahay, cadowgaasna ay Soomaaliya la wada dirirayso, maantay libinta waxaa iskale dadka Buulo Xaaji iyo Jubbada Hoose iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe. Waa haddii Soomaaliya ninba libintiisa la siinaa. Laakiin shaqa hebel qabtay, hebel annaga ma hayna, naga dhaaf hadday tahay waa iska dhaafi kartiin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay anugu mashquul baan ahaa, waddankaa dagaal sokay iyo 91-kii galay oo khaniimaan raadsanay. Anugu beenlow maahi oo waa ka mashquula. Laakiin waxaan arkayay ciyaalkii xaaraanta iyo mahar la'aanta iyo qodbasirada lagu dhalay ee Hiraab ee aabbahood lacag isbaara asuu ku soo cashay oo habarta ka dhalo ilmisinada ahay oo ninkii Sambaloolshe ahay oo sharafkooda Iyo dumarkooda badbaadiyey afka kusoo taagayo, uu ugu horeeyo Xuseen Maxamed maa la yidhaha, kii lixiray magaciisa xoo ahaa, canugan oo dameeraaleyda cidda oo goondhabyada ka soo jeeda si gaara Soomaalida. Anoonan u hadlaynin Sanbaloolshe ama adeerkaaya, anoonan u hadlaynin ama isku degaantihiin, anoonan u hadlaynin isku reer amaa tihiin. War Ilaahay baa idinku dhaariye, hadda maalin kasto Shabaab duulaankiisa sow xerooyinka lagama hor istaago? Sanbaloolshe ka hor maxaa maqli jirteen? Jimco kasto subaxeedii maxaa maqli jirteen? Indhaha ma liidiin, dhagahana ma liidiin. Dadka Soomaaliya Ilaahay mahaddiis waxa ah dad indhalo oon wax arag maaha, dad dhegalo oon wax maqalna maaha. Amniga Muqdishona waa nabad. Amni adunku aad musuq maasuq ka raadinaysiin oo bamba iyo qarax la soo gudbiyey aad $100 ku bedelanaysaan, Hiraabow, inaad Sanbaloolshe ku caga saartaan. War Sanbaloolshe waa ninka gobollada soo xoreeyey asoo xildhibaana si ay kooxda u waayaan meelay wax ka soo sameeyaan. Laakiin adunku xaafadaha aad gaarka u degtaana markuu Sanbaloolshe xaafaddiisa ka soo saaro aad ku qariseena, waxaad tireen inta qaraxa ka keena. Soomaaliya waxaan la yaabay, runta layskuma sheego, ninka qaldana lama sheego. Shalay ma ahayd Sanbaloolshe asoo xildhibaana ninkii deegaankiisa soo xoreystay oo yidhi wiilkan adeerku ah oo shahiiday Hotel Jazeera intuu iigu yimid aan ka soo diray, idhi meeqa ciidanaa heli kartaa? 250. Labadii konton kaba geey. Dagaalka horta reer Iiraan ugu fiirsada kaasoo ahaa Sanbaloolshe asaa noo 250 askari oo ciidana in la heli karo besaa loo sheegay, waana la keenay. Ninkii watayna waa ku dhintay. Deegaankiisuu soo xoreystay tuulo tuulo asoo reerkiisa kicinoo wuxuu ula hadli jiray tuuladan dadka degan, tuuladaas waa xore, ma ka laf dheeraysan yihiin, gala dagaalka. Dhiirigelin baa la yidhahdaa. Waa ogtihiin markuu tardiya ka hadla u dhahay Teedaan waa xure, inta maxaa ku dhacay? Nin waxa waaye marka fahansan sida reerkiisa loo kiciyo ay wax iskaga celiyaan. Intaas waad samey wayseen oo xildhibaano waa la heedeen, laakiin Xamar ay muufo ku cunayeen. Nabad sugidii uu yimid oo amniguu nabad ka dhigay, laakiin adiga amniga adaa ku cayaaraysid, adaa ku qanacsan aabbaha in masaajidka lagu dilo, adaa ku qanacsan hooyadaa oo suuqa yaanyo ku gadaysa in la dilo, adaa ku qanacsan argagixisadu inay joogto. Hiraab waa dadka ay kala qaymo badan tahay. Qarax ha dhinto, 1000 hiraaba ha dhimato. Haddiiba la leeyahay Sanbaloolshaa nabad sugid ahaayoo amniga dayacay la dhahaayo, hal hadaloona Sanbaloolshe ka sheegnaa wuxuu nooga qiimo badan yahay 1000 naga dhimata. Dadka ku fikira waa Hiraabku marke waa dad aqliga ka naafe ah, aqli caruura, aqligoodu ku fikiray qaraxaan keenaynaa, ciyaal arday oo banuuni dheelahan qarxinaynaa, ciyaalkuna waa annaga. Ujeedka aan kalaynahayna waxay tahay si aan uga eeday karna Sanbaloolshe inuu nabad sugidda ahay markuu qaraxu dhacay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka saas u fikiray ka war, ninka aan arag ka waran in Farxaan Qaroore la dilay oo Shatacey la dilay oo Xasan Tuure la dilay oo Suul Nuuge la dilay oo kii Sheeqaalo Ceelbacad lagu dilay la dilay oo 17 xere ciidana loo dhacay oo hotel SYL la soo galay oo dhaawacii Xawaada la dhammaystiray oo kulliyadda Jaalasiyaad lagu laayay ciidankii oo ahay Biyomaalka oo meel kaloo hotel kale oo nin oo Mareexaan oo arrimaha gudaha uu ku dhaawacmi jiray layskugu soo galay oo kii kaloo Xayaat, Hotel Xayaat oo lagu baabi'i jiray la galay. Intaas mahadaa joogay Sanbaloolshe sida u yimid ma aragtay Shabaab inta hotel gale ka dhex dagaalamayo? Waxaan iloobay maaragtay waale intuu joogay xaruntii gobolka Banaadir oo laba wiiloo Xawaadlaa lasoo duubi jiray ayagoo bistoolad ku badbaadinahaa la galay. Intaas mahadaa joogay ma aragtid? Laakiin qaraxad adugu keentaad waxaad ku eedaysa maalmahan mashquulaan ahay Sanbaloolshaa nabad sugidda ah oo amnigaa faraha ka baxay, nin iyo naag dharkaan dhiganayna. Okay, markuuna Sanbaloolshe joogin haddii milyan kaa dhimato waa cibaado, laakiin Sanbaloolshe markuu joogo si aan ugu eedayno 1000 waa iska dili karnaa annagu. Hiraabku waa dad argagixiso ah, waana fahansannahay, Sanbaloolshana wuu fahansan yahay. Saasay tahayna waa la tacaamulayaa. Buulo Xaaji saakay qof nool lama arkeen maantana tacsiya aa leeda, hubkana waa la rarlaa. Khawaariijtuna idaacaddooda Alfurqaanay soo dhigi lahaayeen haddii uu Mahad Salaad nabad sugid ahaa lahaa. Runtaa isku sheegayna. Waxaa kaloo iloobay weerarkii Balcad aawe oo ciidanka lagu laayi jiray. War waa fashaxaar waxa taleefanadayna ku jira iyo wixii dhici jira oon ogeynay oo Burjiko ka dhacay oo meel walba ka dhacay oo Qoorqoor iyo Dhabanaad qaraxa loo geynayo. Mahad Salaadaa nabad sugid ahaa, hal maalinna waxba kama sheeginaa, sababtoo isku reernimo. Annagoo kaa in hadda qabyaalad kuma difaacaynaba, shaqa muuqatuu qabtaa. Ciidan Jimca la weeraro markuu yimidaa u dambaysa, hoteel la galo laga dhex dagaalamo markuu yimidaa u dambaysa. Waa wax loo jeedo in yaroo Hiraabo iska uqdadaysan oo masayrsan warkooda marka laga tago, gaalkaa arka shaqada Sanbaloolshe oo muslimkaa arko, Carabtaa aragto, Jaynaha arko, madowgaa arko, caddaankaa arko, Soomaalida aragto, dadkuma indhalamaan dhigalaa. Wiil yaroo markay hooyadii sino lacag isbaaro looga dhalay warkiisa adduunku kuma gowracna.
Adduunku kuma gowracno ee adduunku sistamka amniga Soomaaliya gacantuu ku haya, wuuna la socdaa, xalaanana wuu joogaa, waa beesha lixaad. Laakiin wiil yaroo Muuse Suudi oo isbaaro Balcad u taal inta ka soo cashiyey, lacag xaaraana dhalay ka dhalay ooba naagtuba ku xirnayn lagu dhalay, adeer Sambaloolshe waxba ugama qaadaayo. Qaraxu asagu keenay oo dadkiisa ku laynay. Haa, Sambaloolshaa ka dambeeyaan soo qoraayahay hooyaday aabbahay dil. Aqliga hiraabka ku fikiraan waa kaas, waa aqliga iska carruurta. Waxaan leeyahay marka meesha maxooraan waa loo jeedaa ninka argagixisada in Ilaahay baa ummadda dhaafiyey. Buulo Xaaji maanta maxaa aragtaa waryaa? Mama adoo joogaa weligeed xero la fashiliyey in la galo weligaa ma aragta? Car ii keen 2 sano Mahad Salaad joogay, ii keen, waa kuu diray, ii keen hal mar oo Mahad Salaad fashiliyey khawaariij xero military galayso oo hal maalin lagu guulaystay, ii keen. Maalin walba iska rara jireenba, manad arki jirin, laakiin ma arki jirin, ma arki jirin. Laakiin maanta ma awoodid inaad tirahdid Sambaloolshe wuxuu ka hortegay 1800 oo khawaariija oo rabay inay u dhacaan Buulo Xaaji, xogtooduu bixiyey si looga hortago. Afkaadu ma karo. Laakiin markii Hotel Xayaat inta la galay 3 maalin laga dhex dagaalamo oo kuwa qalaa ku xigaa ku dhintaan, waa iska cibaado, waa wax fiican, caadi waa, afkaadu ma karo. War aad iyo aad baa idiin salaamaya, maalinta idiin wacnaato. Jawi waa heer saro, 100 ku filna waa ninka idila hadlayo. Khawaariij waa jabay, taageerayaashoodu waa jabeen, ciyaalka oo isbaarada lacagtooda lagu soo koriyo xaaraanta ku dhashay way jabeen, warkoodu macno ma lahan. Amnigu waa sugan yahay, Muqdisho safe waaye, ciidamada dowladda xeryahooda safe waaye. Beledweyne qoraxsinkeedaad ogeedeen, maana la fashilin. Marka fashilayayaalana la yidhaah, iska xureeyayaalna waana la yidhaah, hiraabna waxaa la yidhaah goondhab laga dibsatayaal, khawaariijka dabaqaxayaal, qarax keenayaal, wax iska miceliyayaala la yidhaah. Maantay tobanaan ka diyaarinaa, tobanaan ka gashana hiraab maantay. Maalmahaanan ayaga khawaariijtoodaba iloobay. Aad iyo aad maalintu idiin wacnaato.